رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilah wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Saxaabiga maanta insha Allahu taariikhdiisa aan qaadanayna si kooban waa Thumaamata binu Athaal Alxanafi. Thumaama binu Athaal yadribu alxisaara aliqtisaadiya calaa Quraysh. Wuxuu ku soo rogay Quraysh cunaqabatayn xagga dhaqaalaha. Maxaa sababay? Thumaama sanadkii lixaad ee hijrada rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu sameeyey inuu warqado u kala qoray boqoradii iyo muluugtii jiray adduunka. Ee 8 warqadood buu qoray. Warqadahana waxaa ka mid ah dadku u qoray Thumaama binu Athaal Alxanafi. Maxaa jira? Wuxuu ahaa melikun min muluuki lyamaama. Nin wuxuu ahaa reer Yamaama boqoradooda ka mid a, amarkiisana aan la caasinin oo laga hor imaanin. Thumaama markuu warqadii arkay, sidaan haddaba soo marnay, nimankii reer Faaris iyo reer Rum warqadihii kusoo kala dhoweeyeen, isaguna aad buu uga xanaaqay. Wuxuuna ku dhaqaaqay inuuba rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ka takhalluso, u dilo. Sidaasuu goostay. Allah subxaanahu wa tacaala waa ka badbaadiyey maalinuu xitaa sigay, laakiin wuxuu dilay in badan oo asxaabta ka mida buu dilay. Iyadoo xaaladdu sidaas tahay ayuu Thumaama wuxuu goostay inuu aado Maka oo cumro uu aado. Ileen nimanka ee Quraysh iyo gaaladuba xilligaa wixii jiray Carabtu way wada aadi jireen beytkan, ama cumro ha ku magacaabaan ama xaj ha ku magacaabaan, kulligood way tegi jireen. Meeshii markuu aaday, Ilaahay wuxuu qadaray fii ariiqihi isagoo sii socda ayaa ciidan rasuulku uu diray oo ilaalo ahaa oo magaalada ilaalinayay baa ninkii gacanta ku dhigay. Waa ninkii rabayba rasuulka inuu ka takhalluso oo awooddana lahaayoo qoyskiisa odayga uu ahaa. Ma ayna garanaynin ninkanin inuu yahay. Way soo kaxeeyeen, masaajidkay keeneen, tiirarkii masaajidka kuwan oo kale ah mid bay ku xidheen. Marka tiir bay ku xidheen. Isagoo halkii ku xidhan ayuu rasuulku sala allahu alay wasalam masaajidka soo galay. Su-aal buu weydiiyey. Bixikmat illaahi subxaana wa tacaala rasuulku aad buu dadka u yaqiinay oo ganacsigana dee waa kii ka shaqayn jiray, dad aqoon buu ahaa. Markuu indhaha saaray wuxuu ihi: "Atadruuna man akhadtum?" War ninka aad qabateen ma taqaanaa? Waxay yidhaahdeen: "Laa yaa rasuula Allaahi, garan mayno." Wuxuu yidhi: "Huwa Thumaamata binu Athaal Alxanafiy." Waa Thumaama binu Athaal oo qabiilada reer Bani Xaniifa ka dhashay. Ee fa axsinuu, ninkan mucaamaladiisa hagaajiya. Waxaad arki doontaa aharka iyo raadka ay reebi doonto ama natiijada iyo dardaaranka inooga soo bixi doona qisadan insha Allah, tawjiiheedu mucaamalada wanaagsan iyo raadka ay reebto. Wuxuu yihi: "Wanaajiya." Rasuulku isla markii sala allahu calay wasalam wuu laabtay, guryihiisii buu tegey. Wuxuu yidhi: "Ajmicuu maa kaana cindakum min tacaamin wabcathuu bihi ilaa Thumaama binu Athaal." Wax alla wixii cunto aad haysaan soo ururiya, nin oday baa inoo yimid. Waa nin u socday maalin maalmaha ka mida inuu dilo isaga. Wuxuu yihi: "Cuntada soo ururiya, u keena Thumaama." Weliba rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu sameeyey, amara binaaqatihi an tuxlaba lahu fi lguduwi waarawaax. Hashiisii rasuulka sala allahu alay wasalam caanaha looga soo lisi jiray ayaa wuxuu yihi: "Thumaamaha loo liso oo caanaha dhalayga ha la siiyo." Kadib rasuulku sala allahu alay wasalam ninkii wuxuu yidhi, intaan lalaba hadlin uusan la kulmin buuri, ninka horta hagaajiya. Ninkii waa la soo dhoweeyey, ee martigelin fiican baa loo sameeyey. Kadib baa maalintii rasuulku soo maray wuxuu yidhi: "Maa cindaka yaa Thumaama?" Halkaa su-aal buu weyday. Bal Thumaamow, ka warran xaaladaada, maxaad dareemaysaa, see tahay? Wuxuu ku yidhi: "Cindii yaa Muxamed khayrun, anigu khayr iyo wanaag baan hayaa, arrintuna waa uun dhowr arrimood midkood. Fain taqtul taqtul daa dami, Haddaad i disho, waxaad dishay nin dhiig leh. Taa culimmadu labay ku fasiraan, oo nin la yidhahda nin ningal ah, oo markii la yidhahda hebel waa nin dhiig leh oo kale, yacni nin rageed baa dishay, ama lagu fasiro daadami nin dhiig qaba oo dad badan idinka laayay baa dishay. Labadaba waa suuragal. Haddii aad wain tuncim tuncim calaa Shaakir, haddii aad isii dayso ood igu galladaysato, fasaxa iska kay fasaxdana, dee nin kugu shukrinaayo oo kaaga mahad celinaya baad sii daysay. Wain kunta turiidu lmaal fasal tuctaa minhu maa shita. Haddaad xoolo rabtana sheego, wax alla waxa rabta waa lagu siin. Reer Bani Xaniifaa jooga maalqabeene, marka xoolo sheega. Haddaa saddexdaa arrimood midkaa rabta samee. Rasuulku waa iskaga tegey sala allahu calayhi waaalih wasalam isagoo sidiisiiya. Wuxuu yidhi: cuntadana siiya, cabbitaankana u geeya, ayib, caanaha hasha dhashayna ha loo liso. Maalintii labaad buu haddana soo laabtay, halkii su-aal buu weydiiyey: maa cindaka yaa Humaama, bal xaaladaada ka warran. Isaguna wuxuu ku celiyey jawaabtiisii hore oo saddexda qaybood ahayd. Maalintii saddexaad ayuu haddana u yimid rasuulku sal alla alay wasalam, wuxuu yihi: Humaama, bal ka waran xaaladaada? Kelimadii isaguna wuxuu yihi jawaabtii saddexda qaybood lahayd buu siiyey. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam: atliquu Humaama, sii daaya, marka iska sii daaya Humaama, faraha laga qaado, xarigga ka fura. Way ka fureen. Humaama ixsaankaa loo sameeyey muxuu kaga jawaabi doonaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaaya min Allah buu ku soo rigay, Allahna towfiiqdiisii waafajiyey. Wuu baxay, wuxuu aaday meel geed timireed badan ku yiilay oo masaajidka dhinaciisa oo biyana ay ku jiraan. Meeshii buu intuu hashay sii fadhiisay uu ka degay, ayuu biyihii ku qabaystay, uu kusoo dahaaro qaato, uu isku soo habeeyey. Wuu soo laabtay, wuxuu u yimid dadkii muslimiinta oo meeshii fadhiya. Wuxuu yihi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu rasuul. Humaama cid wakhti kale gelisay ma jiro, juhdi kale iyo dagaal laguma qaadin, towxiidkiibuu ku dhawaaqay. Intaa markuu sameeyey, rasuulku yihi: ii geeya. Rasuulku soo aaday sala allahu calayh wasalam, wuxuu yihi: yaa Muxamed, wallaahi maa kaana calaa dahri alardi wajhun abgada ilaya min wajhik. Yacni adduunka wejigaaga weji aan ka necbahay ma joogin. Waqad asbaxa wajhuka axaba alwujuuhi kulliha ilay, laakiin maanta wejigaagu waa dadka adduunka ku nool oo dhan adaan kuu jecla. Wawallaahi maa kaana diinun abgada ilaya min diinik, ma jirin diin aan diintaada ka necbahay, maantana diintaada ayaan adduunka ugu jeclay. Uma ardafa qaa'ilan, intaasaa wuxuu sii raaciyey: Nebi Muxamedow, asxaabtaada waxaan u geystay wax badan oo dil ah, dhiig badan baan qabaa, ee maxaad maanta ku talinaysaa? Fama aladii tuujibuhu calaya, maxaad igu waajibin, maxaa laygu samayn doonaa? Dhiig badan baan qabaa. Qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: laa tahriiba calayka yaa Humaama, maanta waxba lagaama rabo, iska soco, fa anta taliiq. Fa ina alislaama yajubu maa qablu, islaamku wuxuu tirtiraa wixii ka hor. Mar haddaad soo islaamtay, hawshu waa dhammaatay, waxaad dishay iyo waxaad geysatay la isweydiin maayo. Humaama wuu farxay, wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay gaalada waxaan u geysan doonaa intaan muslimiinta u geystay adcaafteed, laablaabkeed baan u geysan doonaa, hawl baan soo qaban doonaa. Ayib, ee wuxuu yidhi, su-aal buu marka weydiy: yaa Rasuulallaahi ow, anigoo socda oo cumro u socda ayay fardahaagu isoo qabteen iyo ciidankaagu, maxaan sameeyaa? Hawshu way isbedeshay, marka muslimaan hadda muslim buu noqday. Marka arrintii aan u socday iyo safarkaygii iyo cumradii iyo khayrka aan u sii socday maxaan hadda ka sameeyaa? Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam: imdi liadaa'i cumratika walaakin calaa shurcati illaahi wa rasuulih. Ha, waad aadaysaa cumradaada, ku soco, laakiin waxaad ku samaynaysaa sharciga islaamka. Markii hore asnaam baad u socotay, hadda way ka duwantahay cumradu, cumradii maaha, waa cumro islaamaysan way. Kadib waa callamahu maa yaquumu bihi min almanaasib, wax alla wuxuu dhihi lahaa iyo wuxuu samayn lahaa buu u sheegay, waa la baray, axkaamtii cumrada loo sheegay. Humaama waa dhaqaajiyey. Maka markuu gala maxaa dhici doonaa? Markuu saa u galayba wuxuu ku dhawaaqay: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak.
Waxaa la yidhi fakaana wuxuu awala muslimin calaa dahri alardi dakhala Makkata mulabiyan. Waa ninkii ugu horreeyey oo Maka gala isagoo talbiyada qaaday. Dadka kale way iska qarsan jireen. Quraysh way maqashay talbiyadii, afarta dhinac baa laga soo orday. Haddii la damcayba in la dilo, weliba wiil dhallinyaro ah baa u dhowaaday inuu dilo. Waa loo soo dhowaaday oo waxaa la yidhi, war ninku waa Thumaama binu Athaal, wallaahi haddaad dishaan inaan magaaladeenna maanta wax dambe oo sahaya soo gelaynin. Reer Bani Xaniifa buu amar siinayaa, wa wallaahi in asabtumuuhu bisuu'in qataca qowmahu cana almiira wa amaatuuna juucan. Sahayday inaga jarayaan haddii la dilo, gaajona waa u dhammaanaynaa. Iyagu intaasay dhaheen oo daayay dhaheen, laakiin isagu muxuu ugu jawaabay? Wuu u tegey iyagoo seefihii ku ceshaday galka. Waxaa la yidhi, maa bika yaa Thumaama, miyaad iilatay oo ma diintii aabbaha iyo diintiinii fiicneed baad ka tagtay? Wuxuu yidhi, maa sabawtu, ma iilanin, walaakinii ittabactu khayra diini, diintii ugu fiicneed baan raacay. Ittabactu diina Muxammadin sala allahu calay waslm, Nabi Maxamed diintiisaan raacay ee ma iilanin. Kadib wuxuu ku sii daray marka, waa kana, uqsimu birabbi hada albeyt buu, waxaan ku dhaaranayaa Kacbadan rabbigeeda, innahu laa yasilu ilaykum bacda cuudatii ila alyamaama, markaan dhulka Yamaamo u laabto idinsoo gaari maaya xabbatun min qamxiha aw shayun min khayraatiha, hal xabbo oo raashin oo dambe arki maysaan. Ila ninkan ballan buu soo qaaday, arki maysaan xataa tattabicuu Muxamadan can aakhirikum can bakrati abiikum, ilaa aad kulligiin wada raacdaan oo waddada aad soo martaan. Humaama wuu cumraystay, si fiican buu isaga cumraystay isagoon cidna dhibaynin. Wuxuu gowracay wixii xoolo u waday, lilaahi buu u gowracay, laa lilansaab. Markii hore wuxuu rabay inuu u qalo asnaamta. Waa tegay oo magaaladiisii buu aaday. Sidii uu sheegaya, akhada alxisaar aladii faradahu Thumaama calaa Qurayshin yashtadu shay-an fa shay. Marka wuxuu ku soo rogay cunaqabatay, halaga joojiye buuri nimanka. Sicirkiibaa kor u kacay, gaajadiibaa badatay, kurbadii iyo dhibaatadiibaa badatay, cabsi baa nimankii gashay u baaba'aan. Kadib warqad bay rasuulka usoo qoreen sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, yaa Muxamed, ballantii iyo cahdiga aanu kugu ogeyn waxay ahayd inaad tasilu raxim, qaraabada waad xiriirin jirtay, waanad boorin jirtay. Maanta Thumaama ayaa naga jaray wax alla wixii sahay ahaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad warqad u qorto oo Thumaama uu noo soo fasaxo wixii aanu ku noolaan lahayn. Rasuulku waa qoray sala allahu calayh wasalam, min xilmihi, dulqaadkiisii, wa min akhlaaqihi, khuluqihi alxasan. Waa u qoray, warqad buu qoray, wuxuu yihi u fasax. Thumaama waa u sii daayey. Thumaama intii naftu ay ku jirtay wuxuu ahaa wafiyan lidiini, diintiisa wuxuu ahaa mid run uga sheego oo u dhaqaaqa ayuu ahaa. Cahdigii nabiga uu ka qaadaya ballantiina wuu oofinayey. Markuu rasuulku sala allahu calay wasalam geeriyooday ee qabaa'ishii carbeedna ay kala tagtay oo wax badan oo ka midna ridoobeen oo reer Madiine iyo reer Maka ilaahay baa iyaga sugay, in badan oo ka mid a qabaa'ishii tageen, reer Bani Xaniifa waxay ahaayeen qolyaha uguba sii nasiib xumaa oo Musaylimatulkadaab ilaahay ka dhaliyey oo isku dubaray. Isaguna waa ka dhashay, Musaylamana waa ka dhashay. Markuu arkay inay Musaylamo raacayaan oo ay u socdaan, wuxuu yihi, yaa Bani Xaniifa, dardaaran buu siiyey, iyaakum wa hada alamra almudlim aladi laa nuura fiih. War hooy, arrintan mugdigaa iska ilaaliya. War waddada aad ku socotaani waddo fiican ma, waddo fiican ma, waa idinka digayaa. Wa inahu wallaahi la shaqaa katabahu allahu caza wajal, waa ayaan daro qofkii raaca ilaahay u qoray, waa balaa, waa imtixaan, qofka diidana waa lagu imtixaamaya oo dagaal baa qabsan way. Reer Bani Xaniifa way la dagaalayaba nimankaan soo marnay weygii hore. Uma qaala, wuxuu yihi, yaa Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifow, laba nabi hal waqti ma wada yimaadaan. Muxamedna rasuulu llahi sala allahu alay slam weeye, laa nebiya bacdahu, nabi ka dambeeyaa ma jiro, walaa nebiya yushraku macahu, nabi lala wadaajiyey oo ma hawshaan la haysta oo nabinimada kula macahana ma jiro. Uma qara'a calayhim, wuxuu ku aqriyey xaamiim tanziilu lkitaabi min allahi alcasiizi alcaliim.
Gaafir aldanbi waqaabil altawbi shadiid alciqaabi di tawli laa ilaaha ila huwa ilayhi almasiir. Aayaddaasuu aqriya, iiqaacaas cajabta badan ee qur'aankaas aada u jeedo tanaasuqiisa iyo qaabku u dhacaayo. Haddana uma qaala, wuxuu yidhi: ayna kalaamullaahi hada min qowli Musaylam? Bal isu fiiriya hadalkaa Ilaahay ee quruxda badan ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey iyo warkii uu yidhi ninkii la Musaylama: yaa difdac naqi maa tunaqiin, la sharaaba tamnaciin walal maa tukadiriin. Waxaasuu qur-aan ka dhigay isagu, qur-aan dhurwaaga ah ayuu qur-aan ka dhigay. Yaa difdac, yacni macnana male. Waa difdac, waa raha bahalkan la yidhaahdo ee biyaha ka dhawaaqa, ma aqaan magac kale haddii loo yaqaano. Ee rahaas wuxuu yidhi: rahow, intaad cii iska ci, biyana dadka u diidi maysid, mana calwinaysidoo wasakhayn maysid biyaha. Marka maxaa macnaha ku jira? Waa qur-aankiisa wakaa qur-aan dhurwaagaas buu sameeyey. Uma inxaaza biman baqiya cala alislaami min qowmi wamadaa yuqaatilu murtadiina jihaadan fii sabiili illah waiclaan likalimatihi fi lard. Markaasuu intuu alla wixii reer Bani Xaniifa ka soo hadhay, intii Musaylamo raacday, intii kalebuu dhinaca intuu la aaday ayuu isagu halkaa kula dagaalamay. Uu yidhi: waxaa tihiin dad gaalo oo ku gaaloobay diintoodii baa tihiin. Dagaal baa dhex maray. Waagii dambena waa inaga soo marnay xadiidkii saxaabigii Baraa binu Maalik aan soo marin oo kan inoogu xigay iyo reer Bani Xaniifa meeshay ku dambeeyeen sidii looga reeyay. Ilaahay subxaana wa tacaala Thumaamo ha ka abaalmariyo islaamkii muslimiinta waxa uu qabtay, Ilaahayna jannadiisa ha ku abaalmariyo oo alla u dar ma subxaana mutaqiinta uu u yaboohay. Khulaasada iyo dardaaranka marka ee ka soo baxaya qisada waxaa weeye rasuulka mucaamaladiisii sala allahu calay wasalam aadka u wanaagsan. Bal u fiirsada mucaamaladii uu la mucaamalooday Thumaama markuu isaga oo asiir ahoo maxbuusa gacanta ku dhigay. Bal u fiirsada markuu iska sii daayey biduuni ayi shuruud, waa condition isagu uun ku xidhay. Bal u fiirsada markuu hashii loo lisayey isagu uu lisay uu siiyey. Bal u fiirsada markuu dacaamkii cuntadii yarayd yiri usoo uruuriya. Bal u fiirsada hadalkii uu yidhi ee dhiig badan baa qaba, uhi: laa tasriiba, cidna waxba kaama rabtay, orad iska dhaqaaji. Ayib, ugu dambayntiina Ilaahay muxuu arrintaa ka keenay oo maxaa ka dambeeyey? Inuu Thumaama biduuni ayi isagoo aan dhib kaliya dagaal lagu qaadin, ninkaad ogeyd cadaawada intaa lee qaba, islaamka soo raaco, iska soo galo. Wahaakada alislaam, wahaakada ducaa, waana sidaa islaamku, waana sidaa dadka ducaadihii inay dadka ugu yeedhaan. Walidaalika baa la yidhahdaa meelo badan oo aragteen oo kamida wadamada Africa iyo adduunkan oo inta ugu badanba, yani dagaal meelo badan kuma gaadhin ee dacwadu, ee waxay ku gaadhay akhlaaq wanaagsan iyo khuluq wanaagsan. Marka waana wax lagu fidin karo. Inagu haddaan waddamadan joogno, waxaan ducaad ku noqon karnaay waa inaan akhlaaq fiican dadka tusno. Beenta waa inaan iska dayno, isdhaafdhaafka waa inaan iska dayno, khayaanada waa inaan iska dayno, isdabamarinta waa inaan iska dayno, waa qaabka xunee loo dhaqmay waa inaan iska dayno. Innagana dadkeena markay hadda kambaniyada ka shaqaynayaan, qaar baa waxay odhanayaan: waxaan rabaa inaan salaada soo tukado. Salaadda markii loo fasaxo waxaa laga yaaba sigaar buu soo cabaa. Wuxuu leeyahay sigaar buu soo caba, salaadiina wuxuu fasax qaatay inuu maarata waa lagu bartay. Way og yihiin gaaladu inay salaadii la aadi karo oo religion ahaan bay kuu fasaxayaan, laakiin wuxuu uga faa'iidaysan xumaanka. Ha shaqadii baa mararka qaarkood si xun loola dhaqmo oo beeni ay ku dhex jirto. Marka waxaasoo dhan ee laablaabka islaamku wuxuu yaqaana, islaamku muslim iyo gaalba wuxuu kula dhaqmaa isagu wax toosan ayuu kula dhaqmaa. Adiga laablaab yaan lagu arkin, dadkan sidaa ha loogu yeedho. Wajazaakum allahu khayr, baarak allahu fiikum, sala allahuma wasalam ala saxbi ajmaciin.